Videogii ee isla soo qaadayan waa laga bixiyey. Haddaa taawatid
Ee iyada wax micno lama samaynayse. Taas maxay samaynaya? Uurkaaba ka muhiimsanay.
May inay wax run tahay bo.
Uurkaaba loo leeyahay naagta mugdiya wax ku cunta, nalaa loo damiy, shumacaa loo shitay, habar yar.
Wax waxa inuu run yahay bo waaba kuu cad yahayba, maxaa loogu bixiyey?
Ee waaba ognahay ba annaga sheekada Xamaray naga soo gaartay. Isbitaal Kalkaala lagu soo arkaa lagu yiri gabadha.
Ah, haddii YouTube-kan dhegaysanayna maba ku jirto, wax kalaa lagu soo kor xiray heesta. Gay arag.
Waa igu ciyaaray.
Ani eedada waa kanaya haye mudan galay.
Alla gabadhaa ka masart.
Way ku jirtaa markaa taawatid video, wax kalaaba lagu kor soo rakibi.
Lagu soo rakiibiya. Sug bal aan fiirida. Allah yaaba.
Dabaq.
Naagta magaceed maxay ahayd? Nimcaan Hilaac uuraa loo leeyahay uur.
Macaan Hilaac heesta cusub 2024 ku qor.
Okay.
Waa arkay markaa taawatidna ma helaysid.
Isug. Allah. Okay, naagta magaceed maxay ahayd? Waa kana haysta 4 months ago.
Hay taawo. Ma kuu shaqeynayo anoo ii shaqeey waay.
Sug haddaa ogaanaya. 4 bilood ka hor aheeda. Jaceyl.
Inta keesh adag.
Cirkaan ka helay. Intee ka helaa meesha ku jira habar Nimcaan Hilaac waa inaa.
Waa kaas, taas waaye.
Iyo Xiis Xarago.
Magaceed maxaa la
Xiis Xaragaa la dhahaa. Ee Nimcaan Hilaac naagta oo hay joogta lufuraa ka badanaa. Hadday aqliilay tahay. Sidaan ku hantiyu yiri habeen kale ma arag. Suxunaa loo qanciyey macalinka uf caleyk.
Waa la fasaabti.
Nin meel fog wax gaarsiiye waa.
Laakiin ayaan waa laga qurxan yahay.
Waa u jeedaabe. Tan afkay ka fool xunta ayaan afkay ka qurxoon tahay ogow. Nimcaan Hilaac gabadhiisa qurxoon.
Ee tanaa quruxli.
Waa kaa diiday gabadhaana afka ka qurxoon oo hay joogto. Tan af quujaayay leedahay afka saa u soo dheer.
Jirka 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 abaahele way barartay.
Ya?
Jirka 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 jirka.
Oo mee Aishe ayaan.
Aa way barartay ayaan muwaalo tahay wah.
Hadda hee gudaha gurigeeda biyo ugu soo gala hadda ninkeed uuraa loo leeyahay baish. Godkeedaa biyo ugu soo gala. Fiiba minyarooyinkaa leeyahay aniga.
Hay ani eedada waa ku salaamayna muudaan galayna abaa misna tuur.
Haye waa kaa qaadnaa baish haye. Alla Nimcaan Hilaac habeenkaasaa laga garanaa inuu wax meel fog geystay. Mursal Muuse nooga sheekay. Mursal Muuse he's fine. Wax dhib ma jiro naagtiisa Hodan Cabdiraxmaan oo hoosta uga jira ninkaa wax problem kama imaanaaye. Naagaa soo dhoofsatay oo naag noolaa ka dambayso. Hodan nin qaba naag kale ma aadaay. Anaa runta kuu sheegaya.
Muuqaalka intanaa ku soo afmeerayaa. Horta waxaan la yaabana waxay tahay gabadhan Faliswacwac lagu magacaabo maxay u jeceshahay in mar walbo intay meel soo fadhiista gabdhaha yanyan ee weliba da'aadeeda aanan ahayn, isku filka aysan ahayn, intay meel u soo fadhiisato maxay mar walba yani waxaa uga sheekaysaa? Ma waxay ku soo qaadatay qarashaad oo waxaa la yidhi ka soo sheekee? Ma iyadaa jecel mise yacni waa dadka ee ugu baxdo in dadka kale inuu ka sheekeeyo? Allaylehay qoftaa ninkii soo guursaday misena jecelba inuu haddeertaa nolol la wadaago iyo mise ninka qababa iska dheh, wallay naag ma qabtid dheh. Waa qof markaasaa u fiiriyo aasdha mararka qaar ama ku dambaabtaa xitaa mararka qaar ay qabato markaasaa u fiiriyo. Bal hadda waxay ka hadlayso ee ka sheekeynayso maalin dhaweedaan la yaabanaa muuqaal ayada ay leedahay halka aan ku soo qaatay xitaa anigii ligu aflagaadeeyey. War adigaa ka darana naga tag ligu yidhi, xitaa maxaa u soo qaadanaysaa? Anigu waxaa u soo qaatay hal sabab aan u soo qaato, waan sheego, waxaan idhi war dadka in yar baa hadda daawanayso, 170 iyo waxbaan arkaya, 180 iyo wax, xitaa life afkeeda ma gaaraan, dhowr boqol xitaa ma gaaraan, waa 100 ma dhaafo lifekeeda. Sababta keentaa waxay tahay dadka Soomaalida maalmahan dambe inaysan ku haysanin in qof layska dulmiyo, in dad xumaan lagala duldhaco inaysan ku haysanin. Midda kale, islaam weyn oo da ah oo hooyooyinkeen la eg sanka soo duratay qasqas iyo kiimika balaajinta meel la soo fadhiisatay maantona ka sheeg, yani waxaa weeye inay gado dadka si loo mariyay, waxaa weeye aan cilmi waxba aan u lahayn, la aqra walaa aktab ah, ama intay kuusoo fadhiisatana kaaga sheekeynaysa xan kugu sii darayso, adu xaggee u socotaa marka? Ma aakhara yani waxaa weye naarta miyaa ballansanaysaa? Waa maya.
Soomaalida caqli bay yeelatay. Inta daawanaysa waa in ayada ku caqli ku garaad ah uu Ilaahay siiyey garaadka intay ayada leedahay oo kale. Calaa iyo kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed garaadka iyo caqliga wax ku garadka ah in la garto, in dadka noocaan oo kale la ixtiraaraaco waxaa weeye maanta la dabagalgalo horta muhiim ma aha. Mideeda kale, haddii yacni Nimcaan Hilaac maanta uu uhureeyey gabadhaas, kasoo qaad bal tusaale ahaan gabadha uu uureeyey mise Xiis Xaragu yani waxaa weeye intuu yani waxaa weye uureeyey. Haddaba marka Nimcaan Hilaac hadduu waxa weye gabadhaas maanta uu uureeyey, horaanba yacni naag iyo nin way yacni ninka naagta wuu uureyn jiray. Sideedan waxaa lagu yaqiinay mise xalaal ha ku uureeye mise xaaraan ha ku uureeye, weligeedba yani waxaa weye nin naag intay isku tagaan ay gabadha uur qaadi jirtay. Goormay noqotay wax yacni waxaa weye inta meel lala soo fadhiisto laga hadlo waxa laga dhigo wax weyn laga dhigo? Goormay arrintaa noqotay? Muuqaalkan waxaan rabay inaan kasoo hadla 3 beri ka hor, laakiin way ii saamixi weyse. Mogtahay Soomaalida languageka mise luuqadday fahmayaan hadaa kula hadasho wax qalad inaad ka hadlaysa kuu malayaan. Marka hadda yartaan leeyahay xumaan yani waxaa weeye xaaraan mise xalaal wuxuu ku uureeyo markaan leeyahay, waxaan kala jeedaa yacni dadka noocaan oo kale inay ka hadhadlaan dadka lugahoodii inay ku mashquulaan iyo waxaa weye inay dhahaan wuu uureey kan uu yeelo waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaan leeyahay dadka Soomaalida luuqaday fahmi in wax loogu sheegay yani mudan yihiin. Intaa markaan oga soo tago gabadhan horta waxa weye Feliswa waa lagu magacaabo. Anu ma aqaano ilma adeeradeed, ma aqaano xil dhashay, ma aqaano shakhsiyadeeda rasmiga ah, laakiin markaan arko daawado muuqaaladeeda ay TikToka soo dhigayso, laga soo gogooyo, lasoo dudubo, baraha bulshada lagu faafinayo, ma arag ayadoo waxaa weeye talent ayadoo goorenta meel lasoo fadhiisatay waxa weye dadka haddana waxa weye kula soo fadhiisanayso. Laakiin markuu talentigii dhammaaday, creativity dhamaatay, caqli lagu fikiro, yacni ay ku caqli noqotay kiimikada ay qasaysa ay ku caqli noqotay, ayay meel waxay la soo fadhiisanaysaa Xiis Xaraga yani ayaan waa laga qurxan yahay kan wey. Dad baa haddana daawanaya. Marka dad baa muuqaaladeedii intay daba istaagaan waxay leeyihiin muuqaalada waxaan sugaynaa Faliswac, waan daawanaynaa. Magaceeda xunka ee qallafanaaba ka dareemi kartaabo. Calaa iyo kulli xaal, anu waxaa idin leeyahay waxay tahay Soomaali haddaan nahay wanaagga aan jecel nahay, dadka islaamka ah aan nabadgelinno, xumaan dadka aan kala duldhaceen aan ka dhaafno. Maysan ahayn soo maaha wanaagga iyo khayrka haddii la diiday, war dadka shartiinna kala dultagoo ka reebta, dadka shartiina ka reebtoo kala dultaga. Bilaahi calaykum, ilahay idinku dhaariyay, waa muuqaalkii labaad oon arkayo gabadhan ay gabar yani Soomaaliyeed u gafayso. Inta ani arkaayo waay muuqaalkii labaad waay. Habeen dhaweyta habi ahayd oo muuqaalka xitaa intaan kasoo samey ani xitaa lagu aflagaadeeyey oo aan dadka xitaa ka raaligeliyo. War aniga hadda waxaan usoo qaatay inaa dadka noocaan oo kale ay soo badanayaan baraha bulshada ay ku jiraan ee weliba doonayaan dadka halaag iyo waxaa weeye ee fadeexo, inay dadka fadeexeystaan, dadka qaar inay waxaa weeye ay buunbuuniyaan jecel umaan usoo qaatay. Ani xumaan kale uma soo qaadan, laakiin haddii laigaga fahmay xumaan iyo la yidhaha yani waxa weye adi maxaa kaa galay, waan qaata aniga waxba igama gelin, waa idinka raaligelinayaa xumaanta iyo qaladkaan galan. Waxaan idin leeyahay am sorry, qalad baan ka galay. Kan waxaan usoo qaatan waxay tahay Nimcaan Hilaac waa nin fanaan oon jeclahay. Gabadha miskiinta ayadaaba maalmahan dambe waxaa weeye si iskaaga buubuuqsan oo stress yani waxaa weye maskixiyan markaad fiirisa aad leedahay maasha Allah gabadha Ilaahay ha u gargaariye, ayadaaba isku yara buuqsan. Xataa haddan kula hadlaa intaan muuqaalka soo duubin waxayr ka hor arkaya Xiis Xaraga muuqaal ay soo dhigtay baryada bulshada ee weliba ayadoo yani waxaa weeye gabadhii hadda aan naqaanay caqliga u saaxiibka ahayd, wanaagga iyo markii yani la fiiriyo u saaxiibka ahayd inaysan ahayn. Xitaa waxaa weye gabadha say hadda ka hor maalin u tiri waan isdili rabaa kadibbo maskaxdeedi xitaa ash ma aha, maskaxdeedii ash ma ay aha. Marka waxaan arkayaa waxay tahay gabadha ayadaa isku buuqsan. Nimcaan Hilaac waa nin yani reer leh, family leh, in reerkiis maanta laga dumiyo laga gubo annaga raalli kama nihin. Marka muuqaalka intaasaan usoo qaatay, ciday ku xumaanaysa waxaan leeyahay ka raali noqda. Muuqaalka hadda kolley inaan dadka runta u sheego oon dhowraa dee waad ujeedaan Soomaalida inay ugu talagaleen maanta in yani wanaagga intii laga dudo in yani waxaa weye la aado yani waxaa weye maanta loo bareero inay wax caadi iska noqotay. In waxaas la gooyo la jarana waxay u baahan tahay ka hadal iyo macnaha in falcelin laga bixiyo. Ani inta maan sameeyey, hadday yani dhib loo arkay ha laga raali noqdaan ilaa muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.